بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: المحرم ينوي ويلبي. Waa cashirkeeni 62aad kitaabkii Minhaajka lilimaam الNawowi raximah allahu tacaala. Marka kayfiyadii ixraamkii buu ka hadlayaa mualifka. Wuxuu leeyahay: almuxrimu, qofka muxrimka ah, qofka macnaha almuriidu lidukhuuli lixraam, lidukhuuli fi lixraam oo kale weye, qofka ixraamka inaas gala doonaya, yanwi waa niyoonayaa ixraamkii, xaj buu niyoon ama cumruu niyoon ama labadii buu niyoon. Intii aan soo marnay ixraamka noocyuu ahay, afar nooc baan soo marnay, liannahu inama alacmaalu binniyaat unbaa joogta. Wayulabii, waana talbiyeysanaa oo labayk allaahuma labayk ayuu leeyahay, sida talbiyada lafdigeeda noogu imaani doono. Marka labadaba waa isku darayaa, xirashadani waa niyoona waana talbiyeysanaa. Fa in labbaa, haddaas talbiyeysta, talbiyada la imaada, bilaa niyatin, asagoo niyi iyo waxba la imaadin oo kaale xaj xiro laheen ama cumro ama waxun xiro aan islaheen, hadduu talbiya la imaado, lam yancaqid ixraamuhu, ixraamkaas wax jira maahin. Qofka haddaaba asiga oon ama xaj inuu xirta ama cumro ama labadoodaba xirta, haddii asagoo waxba ku jirin uu iska talbiyeysta, talbiyadaas ixraam ma noqonaysa. Inaas niyadana kala imaada, afkana ka talbiyeysta ayaa la doonayaa. Ixraamka niyada ayaa waajib ah, talbiyadana waa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, walow bacdu ahlilcilmi waa waajib ahaa yiraheena. Fa in labbaa, haddaas talbiyeysta, bilaa niyatin, niyo la-aan haddaas talbiyeysta, lam yancaqid ixraamuhu, ixraamkiisa ma guntamaaya. Wa in nawaa, haddaad si niyoodi, ixraamkii waa niyoodi, cumruu niyoodi, xaj buu niyoodi, isku dar buu niyoodi, mutlaq buu niyoodi, walam yulabi, mana talbiyeysanin, incaqada, waa guntamayaa, wixiis niyoodi baa guntamahaya. In afka looga dhawaaqa laazim ma ahin. Yacni inaas yidhaha mathalan labayk allaahuma xajan ama labayk allaahuma cumratan ama labayk allaahuma xajan wa cumratan iyo wax lamid inuu yidhaah waxba laazim maaha. Inuu qalbiga ka niyoodo meeshan inuu ixraam galay inuu niyoodo unbaa waajib ku ah. Wa in nawaa, haddaas niyoodo, walam yunabi, aas talbiyeysanin, incaqada, waa guntamaa ixraamkii, xajkii ama cumradii wixiis niyoodi baa guntamaya, cala asaxiix, sida saxiixa. Wa yusanu, waxaad kayfiyada ixraamka waa sidaas. Talbiyada dabcan dhawaaqa kor looga qaaday. Aqwaasha faraha badan oo ahlucilmi qaarkood ay yidhaheen waa sunno iyo waxaa la yidhaha waa waajib iyo maxaa la yidhahaa, hadallada kala duwan oy sheegeen, intaasaa khulaasadoodii ah. Dabcan talbiyada kor in dhawaaqa looga qaada waana noo keeni doonaa mualifka, xadiidkana waa ku soo arooray, meeshaana waa ku keenay. Ataanii Jibriilu, inuu nabiga leeyahay sal allahu alayh wasalam, Jibriil baa ii imaaday, fa amaranii an aamura asxaabii, wuxuu i faray asxaabtayda inaan fara, an yarfacuu aswaatahum, dhawaaqooda inay kor u qaadaan, bilihlaali waatalbiyati. Ihlaal, ihlaalka waa un xajka la xiranayay, iyo talbiya inay kor ugu qaadaan baas i faray, sidaasuu yihi nabiga sal allahu alay wasalam. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alguslu, qabays baa la sunneeyaa, lilixraami, xirashada in loo qabaysta. Nabiga sal allahu alay wasalam waa qabaystay markii uu Dulxulayfa imaaday, meesha degay, ixraamkii waa u qabaystay markii inuu xirta doonayo usbixi rabi. Dadkana haweentii xataa dhashay markaas oo nufasada aheyd inay qabaysatuu faray. Marka qofta hadday xaa'id tahay, hadday nufaso tahay oo markaas dhashay, waa qabaysanayeen. Ixraamka in loo qabaysta waa sunno. Asmaa bintu Cumays oo Abubakar Sadiiq uu guursaday markii Jacfar la dilay kadib, Abubakar baa wiil u dhashay Moxamed la yidhaah.
Marka meeshaasuu ku dhashay Dulxulayfa habeenkii markii uu nabiga sal alla alay slam xajatulwadaac uu socday. Marka nabiga ayaa u imaaday sal alla alay wasalam, maxaan sameeyaa rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi ikhtasilii wastadfirii, maaragtay xajkana inay niyoota oy xirata, sidaasuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam, inay qabaysata oy maryaheedii dhiiggii waxaad iskaga ilaalinaysa ay xirata oy xajka niyoota, sidaasuu nabiga faray. Ayib, wayusanu waxaa la sun marka waa loo suneeya dadka, qof kastoo xirashada doonaya waa loo suneeyaa inuu xirta. Waxaa kaloo xataa qabayska kilaxmayn loo sunneeyaa ashnaan iyo wax alla wixii shiirka goynaya iyo waxaasoo dhan inuu iska tirtira, inuu qofkii isnadiifiyo isdiyaar gareeya, haddii cidiyo dhadheer oo iska baqa inaas ku dhibooda inuu iska sii jara, in maaragtay timo inuu ku dhiboodo laga yaabo hadday jiraan inuu iska sii xiira, sidii shacrulcaana iyo wixii lamid ah inuu iska sii xiira, inuu maaragtay timo weyn hadduu leeyahay timihiisa oo kale inuu maaragtay wax oo xoogaa isku yara dhejiyey si ay injirta iyo wasakda badan ugu gelin uu maaragtay wax u mariya, sidii geeljirta xayrta ay u marsan jirtay Soomaalida oo maarata timahaas inay isku xoogaa dhagaan ayay u marsan jirtay. Intay timaha shanleeyaan oo weyneeyaan ayay xayr iyo wax korka afka ka marin jireen si ay iskuga dheganaadaan, wixii un lamid ah ayay marsanayeen. Wax un talbiid baa la yidhahaa, talbiidkaas inuu qofka sameeyey ayaa la dooni. Shaaribi iyo wixii inuu ku dhiboodo hadhowta uu ka baqaayo inuu iska xiira, madaxa waa dhaqi. Fa in cajaza, qabayska haddaas ka cajiza inuu qabaysta, tayamama waa gagabaysanayaa, waxaa waye axadu dahuurayn wey. Marka haddii qabayskii la wey, qabayska nadaafana waa looga talagalay, ajarna waayaho waa shay cibaado ah. Haddii nadaafadii la weeyey, cibaadadii iyo ajarka inaan la weynin oo maaragtay dahuurka faaqid axadu dahuureynkii kale la isticmaala, daahirka kale la isticmaala, dahuurka kale la isticmaala ayaa sunno ah. Walidukhuuli Makkata, wayusanu alguslu lidukhuuli Makka lilixraam hadduu ahay kii hore, wayusanu alguslu qabaysaa la sunneeyaa lidukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda loo qabaysta. Maka marka la gelaya, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu beel ceel la yidhaha Bi'ru Duwa ayuu ku qabaysan jiray. Arrimahaas inuu kitaabka wax u nooga soo qaadana way dhici karaysaa. Marka wuxuuna sheegi jiray inuu nabiga ku qabaystay sala allahu calayhi wasalam. Xaafad oo hadda aan u dheereen xaramka oo Jarwal la yidhaahaa ayuu Bi'ri Duwa ku aali jiray, ku yeeli jiray waagii oo aan annaga joognoon ardaydahen, laakiin dhulka asaga oo dhan hadda waxaa laga dhigay mawaaqif oo siyaaraad iyo waxaasaa laga dhigay. Nafaq intaas meesha kusoo dhamaado ayay mawaaqif siyaaraad iyo waxaas ka dhigeen. Marka halkaas inuu ka qabaysta weliba sunnaa. Walidukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda inuu u qabaysta ayaa la sunneeyaa. Weliba qofkii dariiqa almadiina ka soo gala ayuu aada uga dhow yahay. Walilwuquufi bicarafa waxaa la sunneeya, wayusanu lguslu qabays baa la sunneeyaa lilwuquufi bicarafa, Carafa istaageeda loo qabaysta, iyo wa bimusdalifata, Musdalifa in loo qabaysta khadaata naxri, gowraca subaxdiisi, maalinka tobanaadka subaxdeeda loo qabaysta. Wa fii ayaami tashriiqi, ayaama tashriiqi in loo qabaysta ayaa la sunneeyaa. Maxaa ku soo arooray arrimahan in Carafa istaageeda loo qabaysta iyo meelaha? Waxay leeyihiin fuqahada waa meel amaakin alcibaada oy dadka ku kulmaayiin. Marka maadaama ay dadka ku kulmaayiin, amaakin alcibaadana ay tahay, meelahaasoo kale nabiga inuu qabaysta ay ahayd, meelahaasaa loogu qabaysan, ciiddii iyo jumcadii iyo arrimahaas ayaa loogu qiyaasan bay yidhaheen. Marka wuquufka Carafana waa loo qabaysan, Musdalifa loo qabaysana. Marka markuu kuleeyahy intabi, kitaabka wuxuu ku leeyahay si khaldan waxa uu fahmin. Muzdalifa marka la imaanayo lasoo socdaa loo qabaysanaya maaha. Habeenkii markaas Muzdalifa imaada, habeenka mabiidka maaha waxa loo qabaysanayo. Subaxda markii habeenkii aad saaxata Musdalifa, dabcan sida sunnada waa inuu qofka salaada subax Muzdalifa ku dukada, oo markaas salaada subax Muzdalifa ku dukada soo baxa aakhir, sida nabiga sameeyey sal alla alay slam, aakhiru Musdalifa uu imaada oo maaragtay halkaas uu ku alla barya. Fa idaa afaltum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Marka halkaas uu nabiga ku alla baryay sala allahu alayhi wasalam. Markaas subaxdii qabla alfajri in la qabaysto oo meeshaas allabarigaas iyo meeshaas loo qabaysto Halkaas waay wuxuu ku ishaaray khadaata naxri buu ku leeyahay, iska jir, walilmabiiti bimusdalifa kuma dhihin. Wa bimusdalifa wayusanu lquslu, qabaysaa la sunneeyaa, bimusdalifa, Musdalifa imaaditaankeeda loo qabaysta, khadaata naxri, tabanaadka subaxdiisa, subaxda xoolaha la qalayo weeye, yowma alxaji alakbar weye in loo soo qabaysta. Wa fii ayaami atashriiqi liramyi, wa yusanu lqusla, qabaysaa la sunneeyaa, fii ayaami tashriiqi la qabaysta, la qabaysta, liramyi, dhagax tuurka loo qabaysta. Maalimaha saddexda oo Mina la joogo, dhagaxa marka lasoo tuuranaya oo loo baxaya dhagax tuurashada in la qabaysta ayaa la sunneeyaa buu ku leeyay. Waa un cibaada loo socdaa, meel dadka ku kulmaayeen way, intaas ma dhaafsana. Haddii dadka asxaabtii qaar qabaysta la arkin, hadda wax amar nabiga sal alla alay slam oon garanayna ma lihin. Wa an yutayiba, wayusanu waxaa la sunneeyaa, an yutayiba inaas diibeeya, badanahu badankiisa, lilixraami, xirashada inaas u diibeeya, wakadaa thawbahu fi lasaxi, marada inaas diibeeyana waa sunna. Ixraamka inuu marada u diibeeya ma inuu badankiisa diibeeya khilaaf kama jir. Uma almu'miniina Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: dayabtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan diibeeyey oon diib u mariyey, liixraamihi walixillihi. Walow lafdiga hadda meeshaan uusan igu noqonin, yacni ixraamkiisa oo xilanayay xajka iyo cumrada iyo xilligiisi oo xalaal noqonayay labadaba waan u diibeeyey. Oo macnaha xilliga waxay noqoni markii taxallul awal uu xasilay, oo laba shay ileen waan arki doonaa insha Allah. Ataxallul awal markuu xasilaya, ramyi iyo xalqi ama dabxi wax ka mid ah, almuhim laba ka mid ah, iyo tawaaf, afartan camala la doonaa maalinka tobanaadka. Afartan laba ka mid ah haddaad samaysa, ama saddexdan laba ka mid ah, xalqigii iyo ramyigii iyo tawaafkii, saddexdan laba ka mid ah haddaad samaysa, taxallul awal waxa la yidhaha ayaa kuu xasilaya. Waxa kaa reebanaanaya wax yar bay noqon doonaan sidaan arki doonno. Marka waktigaas way waktiga diibka uu marsanayo xilliga. Marka nabiga markii as xidhanayay waan dhiibay bay tiri, inaan arkayaas moodaa bay leedahay dhiibkii nabiga sal allahu alay wasalam aan mariyey, dhalaalkiisi, iftiinkiisi, birbiriqiisi inaan oo mafraqa nabiga bartamaha madaxa ka muuqdo inaan arkayaas u malaynaysaa bay leedahay Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Marka badanka haddaa la dhiibeeyo dhib ma lihin. Marada ma la diibeyn karaa? Barafuunna ma la marsan karaa? Khilaaf buu geli hadda. Wakadaa thawbahu wuu ku leeyahay inaas diibeeya. Marada maxaas uu leeyahay? Maradan maro barfuun li inaas qaadata, yani oos xirata waa lagu diiday, laakiin maradii aas xirneed oo hore usii barfuunaysay haddaas dhulka iska dhigin waxba dhib ma leysa, qowlka raajixa. Haddaadse laakiin aad iska dhigta, mar labaad aad soo qaadato, fidya kuga laazimi ku dhihi doonaa. Sidaa darteed baa marada ma la diibeyn karaa marka la xiranaa mise lama diibeynayo? Waxaan ognahay xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam markii Jiciraana ka soo noqday, xadiidka Bukhaariga ahaa, Muslim inuu ku yeelana way dhici karaysaa. Markii uu ka soo noqday nabiga sal lla alay slam qanaa'ima Xunayn oo Jiciraana jooga, nin baa u imaaday jubbad xiran oo jubbaddiisa barafuunaysan tahay. Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, cumraan xirnahay, sidaana waan ahay, maxaan sameeyaa?" Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: "Jubbadda iska siib, dhiibkana iska dhaq, xajka waxayd samayn laheedna cumrada sameey." Waa sidee? Jubbadda in laiska siiba waaba dharkii laiska reebay, soo mahayn? Oo dhar in la xirta aan banaaneen weye. Baabu muxaramaat alixraam waan arki doonaa. Dharkan makhiidka oo dhan lama xiranayo, taa iska siibkeeda la gari. Barafuunka iska dhaqidiisana maxaa loo faray? Marka markii dambe se nabiga say isu diibeynayey, in la nasakhay ma dhici karaysaa? Dabcan labada qadiya, Umulmuminiin Caaisha marka ay leedahay nabiga waan diibay, waa xajat lwadaac. Marka uu nabiga sidaan leeyahayna waa caama alfatxi, markiis nabiga maka furti oos Xunayn ku duulay, wa yowma Xunayn id acjabatkum kahratukum, ayuu nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu maaragtay ninkan sidaan faray. Weliba ninka markii ugu horreysay nabiga iska siib intaasan dhihin, Xoogaha buu ka aamusay. Markuu ka aamusay kadib ayaa waxay kusoo degay nabiga sal Allahu alay wasalam. Markaasaa ninka loo yeeray oo la yidhi jubbadii iska siib, diibkana iska dhaq. Ma la nasakhay mise jubbadan aas xirnay darteed baa arrintan loo yeelay? Waa dhici karaysaa waxa dhanba. Almuhim, liskuma khilaafsana. Marka khilaaf kama jira in qofka marka ixraam doonaya xaj iyo cumra waxaas xirnaaba inuu barafuum marsada inay sunnata, laakiin marada ma marsan karaa mise badankiisa unbaas marina? Khilaafa ku jiro. Wakada thawbahuda khilaaf uu geliyey. Walaa ba'sa, baas ma lihin, biistidaamatihi, istidaamati diibi, diibki inuu daa'im ahaado, bacda alixraami, markaas xirta kadib qofka inaas diibkii weli ku baaqi ahaado wax dhiba ma lihin. Barafuunka aad soo marsatay oo jirkaaga kasoo udgaaya waxba dhib ma lihin. Walaa bidiibin, diibna dhib ma lihin, diibkaasoo lahu jirmun, jirmi u sugnaaday. Diibka mid waxaa jira inta la marsada jirmi lihoo meesha ka moqonaya, jirmigiisi inuu muuqdo oo jirka korkiisa ka muuqdana dhib ma lihin. Liannahu wabiiska waxa dhalaalaya umulmu'miniin sheegaysa oo nabiga mifraqiisa madaxiisa ayaa iska dhalaalaya ay leedahay ka birqaayay, waxa waye barafuunkii buu ahay jirmigiisi. Marka barafuun oo jirmi lihna dhib ma lihin. Walaa ba'sa, baas ma lihin, biistidaamatihi, diibka inuu baaqi ahaa daa'im ahaada, bacda alixraami, markuu qofka xirtay kadib inuu kasoo udgo. Walaa bidiibin, diibna baas ma lihin, diibkaasoo lahu u sugnaaday jirmun, jirmi u sugnaaday. Haddana fiiriya, laakin low nazaca, haddaad siiba, thawbahu, maradiisi, almutayaba la diibay, maradii diibka la mariyay haddaad siiba oos meel iska dhiga, uma labisahu, aas xirta, lazimathu lfidyatu fi lasaxi, fidya ku laazimaysa qowlka asaxa oo xooga badan. Hore maxaan soo marnay markii maradiis inaas diibeeyey markuu yidhi wakadaa thawbahu, muxuu ku xijiyey? Fi lasaxi, khilaaf uu geliyey. Tanna waa sidii oo kale, asaxa waa sidii oo kale. Fidya ma ku laazimaysaa marada haddii diib mariya ood iska dhigood soo qaada, fidya ma ku laazim mise kuma laazimaysa? Khilaaf xoog laa jira, laakiin inay ku laazimayso uu rajaxay. Lazimat lfidyatu fi lasax. Wa an takhdiba, wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an takhdiba almar'atu, naagta inay cilaamaysato, lilixraami, ixraamka inay u diibaysat, inay u cilaamaysato, lilixraami yadayha, gacmaheeda inay cilaamayso. Yacni haweenta markay xirasho dooni waxaa mustaxab ah gacmahan sidii kafaynka oo kale inay xinno marsataa, waa mustaxab buu ku leeyahay. Beydkiyaaga xifdisan: fawallaahi ma adri wain kuntu daariyan bisabcin ramayna aljamra am bithamaani, yani beytka ka horay. Almuhim, gacmaha inay haweenta cilaan marsata xadiid baa ku soo arooray Daaru Qudni uu warinayo, Cabdullahi bni Cumar laga warinayo: min asunnati an tudlika almar'atu, naagta inay marisa, bishayin min ay marsata min ay marisa jirkeeda, bishayin min xinaa'in, shay oo xino ah, cashiyata alixraam, markay xiranaysa inay shay xino marsata. Xadiidkaas ayaa imaadi oo Daaraqudni Cabdullaahi bni Cumar laga warinayo. Waxaa isku mid a qofta oo mutasawijada iyo qofta kale isku mid waayo, cajuuz iyo shaaba waxay noqotoba. Ayib, wa an takhdiba almar'atu, naagta inay cilaamaysana waa sunno, lilixraami ay u cilaamaysata, yadayha, gacmaheeda. Wayatajaradu arajulu, ninkii waa isdhartirayaa, liixraamihi, xirashadiisa darteed wuxuu iska dhartirhayaa, can makhiidi thiyaabi, maryaha kooda la talay waa iska dhartirayaa, waajibaadka ixraamka wey. Makhiid thiyaab, maro la tali markii la leeyahay, dadka qaar baa waxay u mareeyeen marada inta la weyneeyo oo tooxeeda la weyneeyo dhexda laga tala oo laisku celiyaa. Way yaqaanaan reebaadiyaha oo kale in ay wax dhibaysa oo telinkaas ay tahay mushkilada, ama marada afka laga talay oo dunteeda si ay u bixin darteed afka looga talay, waxaas looguma jeeda. Waxaa laga hadlayaa athawbu almufasalu liljasadi, marada jidhkan loo hagaajiyey, sidii funaanadii, shaatigii, sarwaalkii, ama ha dheeraada ama ha gaabnaada, maxaa la yidhaha, qamiiskii, Koofiyadii, wax un jirkan loo sameeyey oo mufasal liljasad ah, maxaa la yidhahaa, khufkii, wax lamid ah, waxaasoo dhan ninka ragga waa iska dhartirayaan. Makhiid thiyaab, lafdiga makhiid ah xadiidka kuma soo aroorin, laakiin waxaa laga qaatay waxyaabihii uu nabiga reebay sala allahu alayhi wasalam. Nabiga muxrim wuxuu xiranaa markii la yidhi, waxyaaba aasan xiranaynin buu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Qamiis ma xiranayo. Qamiis waxaa lamid ah wax alla wixii jirka qeybtan hor laga soo gasay, shaatiga iyo funaanadii. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, khufna ma xiranaayan ilaa qofkii kaba weeye maahini oo hanqow ka hoose ka goynaya. Sarwaalna ma xiranaya. Sarwaal marka kan dheer iyo kan gaaban waa isku mid. Ala itixaal, makhiidka meelahaas ayaa laga soo qaatay. Wayatajaradu rajulu, ninkii waa isdhartirayaa, liixraamihi, xirashadiisa darteed wuxuu iskaga dhartirayaa, can makhiidi thiyaabi, maryaha kooda la talay yaa iska dhartirhayaa. Wayalbasu, waxaas xidhanaya, isaaran, hoosgunti, iyo waridaa'an, garbasaar, waa wixii uu nabiga xirnaayay sala allahu calayhi wasalam, abyadayni, cadcad, iyo wanaclayni, laba kabood. Hoosguntina ha xirta, garbasaarna ha qaata, inay caddaadaana wanaagsan. Abyadaynida waa un sunanimo maahini, waajibnimo maaha, liannahu marya cagaar leh wax hadda la reebay ayan ku jirin, sidii mucasfarka oo kale ama musacfarka ayan ku jirin oon caddaan ahayn, hadduu qofka xirta oo ixraam ku gala waxba dhib ma lihin. Laakiin caddaanta wuxuu leeyahay dharka kan ugu fadli badan asaga, ilbasuu min thiyaabikum albayaadu fa inaha min khayri thiyaabikum, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo bixiyeen. Marka izaar iyo ridaa buu xiranaa cadcad, waa naclayni, laba kaboodna waa xiranaa. Naclaynkan marka waa in naclaynka caadiga ay yihiin oo hanqowga iyo wax lamida ayan qarinin, qofka lugta korke kore ayan qarinin. Hadday halkaas qarinayeen dee qofkiiba ay lamid noqonayeen la reebay. Wa yusallii, waa dukanaa, ragcatayni, laba ragcuu dukan. Qabays waan soo marnay, waa qabaysanaya qofka muxrimka ah. Qofkii marka haween xaa'id iyo nufasi iyo wax lamid aan ahayn laba ragcuu dukanayaa, leannahu nabiga waa ku dukaday sal alla alay slam Dulxulayfa. Laakiin waxaa taqriiban bilitifaaq u dhow qofka haddaad salaad farada dukada waktiga asaga oo caqibaha uu xirta inaad sunno kale u baahnayn. Mathalan miiqaadkii baas imaaday, salaaddii faradkeedaa dukatay, inaad xiratana waa doonaysaa, salaad kale uma baahnin. Laakiin haddaad salaad farada meesha ku dukanin, sunnaas dukanaysaa laba ragca, kadibna waa xiranaysaa. Wa yusallii, waa dukanaa, ragcatayni, laba ragca ayuu dukanayaa oo ixraamka dartiis. Uma alafdalu, sida fadliga badan, an yuxrima, waa inuu xirta, ida nbacahat bihi raaxilatuhu, raaxiladiisa markay la istaagta, la dhaqaaqaysa, waa inuu xirta. Aw tawajaha, ama uu jihaysta, lidariiqi, jidkiisa uu ku jihaysta, maashiyan, xaal uu yahay mid lugaynaayo oo lug ku socdo. Marka uu xiranaya sida sunnada ah, markaas soo qabaysta oo wixii kaloos la imaanaya oo dharkii ixraamka iska, dharkii maxaa la yidhaha kale iska dhiga, oo wixii aad soo diyaar garoobayo sunnaha oon soo marin oo soo samaysta, marka la dhaqaaqayo haddaas daabad fuulaya, gaari baas wataa, gaarigiisa galaya, marka la dhaqaaqaayo oos gaarigiisa gala in la xirta waktigaasaa sunnuhu ku leeyahay. Haddaad daabad fuulaysa markaas fuushid oo dhaqaaqaysa inaad xirata, leanna xadiidka Cabdullahi bni Cumar caynkaas oo tusinaya oo Bukhaari iyo Muslim ku yeelan inuu yihi: lam ara nabiya sala allahu alayhi wasalam yuhil, nabiga oo ihlaal samaynaya, xidhasho, talbiye iyo wax lamida, xataa tanbacitha bihi raaxilatu, ilaahay raaxiladiisa kala dhaqaaqda, kala baxda, ma arkin. Miiqaadka markaas saa u dhaqaaqaya uu xiranayaa. Asxaabta arrintaas way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaheen nabiga masjidka uu ka xirtay, qaar waxay yidhaheen markuu dukaday buu xirtay. Dhib ma lihin, kulli miiqaadka intaad joogto waa xiranaysaa, markay kula soo dhaqaaqday iyo maraad xirata. Waa nin walba wixii uu nabiga meeshii talbiyadiisa ku maqlay unbuu maaragta sheegay. Wa fii qowlin, haddaan qabana qowl kale oo Shaafici le, fii qowlin waad garanaysaan, maaha ikhtilaaf alasxaab ma ahin, waa aqwaashii Shaafici qowl ka mid ah.
Yuxrimu waa xiranaya caqiiba asalaati, salaada markaas ka baxa oo ragcataynka ixraamka markaas dukado ayaas xiranaa. Laakiin qowlka u rajaxay muxuu yahay? Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar way wuxuu rajaxay. Tan kale, qowlkan kale asxaabtii way wariyeen, iska jir, lianna Ibn Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i ay wariyeen, ana nabiya sal alla alay slam ahalla fii duburi salaati, salaada gadaasheeda ayuu xirtay. Laakiin xadiidkan Bayhaqi waa daciifiyey, asagaan ayaa marjaca baabkaas iyo meeshaas marka la jooga, inkastoo dad badan oo asxaabta Shaafici ku tageen arrintaas. Wa fii qowlin yuxrimu waa xiranayaa caqiiba asalaati, salaada ciribteeda markaas ka baxaas xirana. Dhib mali marka meesha intaad kaad xirataba khilaaf kama jira inaas ixraamka sax yahay, laakiin kee sunnada ah, ma marka la dhaqaaqaya, marka salaada la dukadaa, dhib mali waxaas oo dhan. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ikhaaru talbiyati, talbiyada badinteeda ayaa la sunneeyaa, wa rafcu sawti, dhawaaqa kor in loo qaada, bihaa talbiyadii kor looga qaada, fii dawaami ixraamihi, intuu ixraamka ku jiro dhan inuu talbiyada kor u qaado, talbiyada badiy. Talbiyada wuxuu leeyahy Cabdullahi ibni Cabaas: altalbiyatu ziinat lxaj, xajka ziinadiisa waa talbiya. Cabdullahi ibni Cabaas ayaa hadalkaas ku hadlaya, raximahullah, radia allahu canh. Imaam Axmed baa soo bixi. Dabcan xadiid kalaa jira oo nabigu uu leeyahy sal alla alay slam laga warinaya: afdalu lxaji alcaju wathaj, alcaju wathaj. Alcaju waxaa waaye sawdka oo la rafciya fi talbiya, athaju iyo kahratu iraaqati dimaa alhadyi in la badiya. Marka afdalu lxaji alcaju wathaju, dhib ma lihin. Marka waa sunna in talbiyada lana badiya, korna loo qaado. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ikhaaru talbiyati. Asxaabta waxaa la yidhi markay soo baxaan intay waxba gaarin codkooda waa xabeebsan jiray, si ay talbiyada kor ugu qaadayeen ay u badinayeen. Ikhaaru talbiyati, talbiyada badinteeda mustaxaba, wa rafcu sawtihi, xaajiga dhawaaqa inuu kor u qaada, biha bitalbiyati kor uga qaada, fii dawaami ixraamihi, ixraamkiisa daa'imnimadii intuu ku jiro dhan. Ambiyada sidaas ayay ahaayeen, xataa ilaa uu nabiga leeyahay sal alla alay slam: waxaad moodaa inaan Muuse arkahaya oo maaragtay labadiisa farood dhagaha saartay, lahu ju'aarun, yani bitalbiya, qayli iyo maaragtay magangal Ilaahay uu magangalaya talbiyada dhawaaqa kor loogu qaada, taa inaan arkayaas u malaynaysaa buu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Ambiyo badanna axaadiisteeda way ku soo aroortay. Wa khaasatan cinda tagaayuri alaxwaal, goorta talbiyada la badinaya gaar ahaan, iyadoo mar walba in la badiya ay tahay qofka intaas ixraamka ku jiroo dhan. Wayustaxabu ikhaaru talbiyati wa rafcu sawtihi biha fi dawaami ixraamihi baa sunna, laakiin si gaar ahaan in la badiya cinda tagaayuri alaxwaal, axwaasha markay isbabedelaysa oy doorsoomaysa. Mithla tagaayur alaxwaal eesh macnaa? Ka rukuubin wa nuzuul, daabadiaad fuulaysa, gaarigaad fuulaysaa ama waa ka degaysaa, inaas badisa waktiga asagoo gaariga fuulaysa ama ka degaysa, hasha fuulaysa ka degaysa. Wa sucuudin wa hubuud, waa un isla fuulitaan iyo degitaankii, laakiin buuraas fuulaysaa ama meel digaandigaas ka hoobanaysaa, inaad aada u badisa waa sunna. Sucuudin wa hubuud. Waاkhtilaadi rufqatin, rafiiqyaal ku darsankooda agteeda. Mar hore haddaad dad yar la socotay, dad kaloo asxaab oo rufaqo kalea markaas ku darsamaysa oo laisdhexgalaya, inaas badisa talbiyada ayada lafteeda waxaa way maarata waa mustaxab. Waa ikhtila xaalad kasta oo xaaladda isbedelaysa naga qabta ninkan, xaalad kasta oo maaragtay ay isbedelaysaa inaas qofka talbiyada badiyo. Walaa tustaxabu, lama sunneeya, fii dawaafi alquduumi, dawaafu alquduum markaas ku jirto lama sunneeyo. Waxaa cajiiba, wa fi lqadiima tustaxabu fiihi bilaa jahrin uu keeni doono axaadiista. Waxaa weeye nabiga sal allau alay wasalam talbiyada wuxuu istaajiyey markuu Kacbada imaaday. Kacbada markuu imaaday oosbarteeda dawaafka bilaabay, talbiyada waa istaaji. Marka in uu maaragtay qofka Ma garanayo masaladaas. Marka walaa tustaxabu, lama sunneeyo talbiyadii fii dawaafi lquduum. Dawaaf maxaaba keeniba? Nabigu waaba istaajay meeshaas. Dawaafulquduumkii dhexdiisa in la talbiyeysto, labayk allahuma labayk la yidhaha adoo dawaafulquduumka ku jiro. Dawaafulquduum wuxuu yahay asaa noo sheegi doono. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka waxa waye oo Shaafici, tustaxabu fiihi, dawaafulquduumka dhexdiisa xataa talbiyada waa sunno, bilaa jahrin, jahar la-aan bay, lalama jahray, laakiin waa sunna. Wa lafduhaa, ay lafdu talbiyati, talbiyada lafdigeedana kan weye: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Talbiyada lafdigeeda kan waye. Ish macnaa labayk allaahuma labayk? Yacni labayka macnaa ana muqiimun fi ijaabatika wa fii daacatika yaa rabbi, sidaasoo kale weyn. Ana muqiimun calaa daacatik, Ilaahayow daacadaadii baan ku nagaadsanahay. Labayk allaahuma labayk markaas leedahay, allaahuma yacni waxaan ku nagaadsanahay daacadaadaan ku nagaadsanahay, iqaamatan bacda iqaama wa ijaabatan bacda ijaaba, caynkaasoo kale wey. Labayk allaahuma labayk, qofka sidaas uula jeedaa, yacni leanna kelimada tathniyay tusinaysaa, macnaha waa takraar, daacadaadaan ku jiraa mar labaad iyo mar kale iyo mar kale aan ku nagaadsana. Labayka, Allahayo waan ku ajiibay, laa shariika laka, cid wax kula wadaagaysana daacadaas ma lihin. Laa shariika laka, cid adiga kula wadaagta ajiibitaankaas iyo daacadaas ma jirta. Labayka, waan ku ajiibay. Ina alxamda, marka haddaas hamsada hoos dhowdoo tiraa ina alxamda walnicmata lak, jumlo cusubanaas bilaabay. Xamdiga adaa iskali, nicmo dhan adaa iskali, mulkina adaa iskali. Jumlo cusubanaas bilaawdi way, jumla mustanafa. Ina alxamda walnicmata laka walmulk. Haddaas hamsada fadxiso tiraa ana alxamda walnicmata laka walmulk, macnaha waxay noqoni waan ku ajiibay, waxaan ku ajiibay liana alxamda laka walnicmata laka walmulka laka, lidalika ajabtuk. Yacni waxa waye waan ku ajiibay xamdiga inaad adiga leeda ood nicmada adiga leeda ood mulkiga leeda. Kee wanaagsan marka? Mustaanafada wanaagsan. Almuhim, labada way wanaagsan yihiin, mustaanafada ayaana aada u wanaagsan. In hamsada la hoos dhabana way bannaan tahay, in la kor dhabana way bannaan tahay. Walmulk laa shariika laka, cid kula wadaagaysa wax ma lihin, cibaado kula wanaagta ma lihin Rabbiyow. Asxaabta qaar yaa waxay arkeen qaar oo maaragtay kusii darayeen, maxaa la yidhaha, labayka dalmacaariji, sidaas oo kale. Marka wuxuu ku yihi Sacd ibn Abi Waqaas markuu arkay wiil uu walaalkiis dhalay oo li labayka dalmacaarij, wuxuu yidhi: nacam, huwa dulmacaarij, laakiin sidaa maanaan dhihi jirin waqtiga Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta xoogaa dad ziyaado ku yara dariyo way jireen: labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalraqbaa'u ilayka waalcamal. Sidaas Ibnu Cumar iyo dad baa ku dari jireen. Cabdullahi ibnu Cumar sidaasuu ku dari jiray. Raqbaa macnaha su-aashayda adiga way, adiga umaan ku su-aalana, yacni raqaban wa rahaban, dalabkayga iyo su-aashayda adiga way, camalkana waxaa weeye waa adiga dartaa un baan u camal falaya, laa shariika lak. Wa idaa ra'aa, haddaas arka, maa yucjibuhu, wax cajaa'ib gelinaya hadduu arka, wax un adduunyo oo la jeclaado haddaas arka, ziinat dunyaa iyo zakhaarifaha wax ka mid uu arkay haddaas arka, qaala wuxuu yidhaha: labayka ina alcaysha cayshu alaakhira. Hadalkaas inuu yidhaha ayaa mustaxab uu ku leeyahy. Shay adduunyo oy naftiisa jeclaata haddaas arka, inuu yidhaha labayka ina alcaysha cayshu alaakhira. Nabiga sal allahu alay wasalam talbiyada aad buu u daahirin jiray, labayk allahuma labayk. Xadiid uu marka Bayhaqi iyo Shaafici labadaba ay soo wariyeen, wuxuu yidhi wax oo cajaa'ib gelinaya markuu arkana labayka ina alcaysha cayshu alaakhira inuu dhihi jiray. Xadiidka waa mursal buu leeyahay. Almuhim, waidaa faraqa, markaas dhammeeya, min talbiyatihi, talbiyada markuu dhammeeya, sallaa cala nabiy, nabigu ku salinayay sala allahu calayhi wasalam. Talbiyada markaas dhameeya, Nabi Maxamed ha ku saliya calayhi waaalihi asalaatu wasalaam. Maxaa jira? Wax xadiidoo kusoo arooray baa jira? Wax xadiidoo kusoo arooray ma keenin, laakiin waxay leeyihiin bisa warafacnaa laka dikrak, meeshii Ilaahay lagu xusa nabigana waa lagu xusaa sala allahu calayhi wasalam. Maadaama Ilaahay inuu ajiibahay uu keenay, Nabigana ha ku saliya, sidaa ayaa yidhaheen. Dabcan nabiga salligiisa de waa un shay cibaada ah mar walba iyo fi kuli makaanin wa waqt, laakiin maxaa loola jeedaa ina alcaysha cayshu alaakhira? De noloshaan adduunya waa wax maalimo ahoon daa'im ahaanaynin, laakiin nolosh idmi'naan iyo joogitaan iyo ka wareeg la'aan iyo dhibaato la'aan leh waa un nolosha aakhira. Waxaan waxay tahay ma jirta wey. Wasa'ala Allaha tacaala, Ilaahay buu weydiisanayaa aljannata iyo waridwaanahu, Ilaahay jannadiisuu weydiisan, riladiisana waa weydiisan, inuu ka magan raalli ka noqdona waa weydiisan. Wastacaada, waa magan gelayaa, bihi billaahi buu magan gelayaa, min annaar, naarna Ilaahay buu ka magangeli. Marka intaasuu nooga soo sheegay ixraamkii qofka markuu xirta wixii uu samayn lahaa. Baabu dukhuuli Maka, makaas geli. Marka waad soo xiratay, waad socotaa, makaa la gelaya. Maka gelideeda waa beledkii xurmada lahaay, aadaab bay u baahan tahay, tacdiim bay u baahan tahay, inuu qofka qadariyo beledka uu gelayo horta waxa uu yahay. Baabu dukhuuli Maka. Maka iyo Baka labadaba Qur-aanka way ku imaaday, soo maha? Ya ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Makana wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makka. Sidaas darteed baa waxay yidhaheen Baka mawdicu lbeyt baa Imaam Maalik oo kale sidaasuu yidhi, Baka waa mawdicu lbeytka ayaa la yidhaha Baka, lianna ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka, meesha Kacbada ku taalla ayaa la yidhaha Baka ayay yidhaheen. Waa Maalik oo kale hadalkiisa. Makana waa mee dhulka dhan nabiga sal lla alay slam markuu Maka soo galay xaramka dhan yaa xataa lagu idlaaqi karaa waa yidhaheen in waxaa weye maaragtay wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makka. Magacyo badan bay leedahay Maka, Uma Alqura baa la yidhaahaa iyo magacyo kale, Balad Alamiin, Albeyt Alxaraam, Albeyt Alcatiiq, magacyo badan baa loo yaqaanaa. Wa kathratu alasmaa'i tadullu eesh calaa sharafi lmusamaa, walidalika asmaada Ilaahay waa fara badan yihiin, soo maaha? Asaluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi. Yani asmaa aad u badan oon la koobi karin buu Alla leeyahay subxaanah wa tacaala oo kulligeed xusna. Ayib, Maka gelitaankeeda dabcan axabu bilaadi illaahi ila Allahi weye. Waxay yidhaheen fuqahadeenna Maka axabu ama afdalu lbilaad weye ilaa buqcada nabiga qabrigiisa uu nabiga lafihiisa ku jiraan maayna sala Allahu alay wasalam lagu duugay, buqcadaas ayaa maaragtay u fadli badan. Hadda fadli badnaanta maxaa loola jeedaa? Shaki mali, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam meel uu Ilaahay jecel yahay buu u doortay, laakiin fadliga beledka markaan leenahay waa un cibaadadiisa meeshay fadliga badan tahay iyo xurmada Ilaahay u yeelay, waxaasaan ula jeednaa, soo sidaas maaha? Nabiga sal Allahu alay wasalam markii uu ka baxayey Maka waa kan dhahay: "Wallaahi inaki la khayru lardi wa axabu ardi illaahi ila Allah." Khayr dhulka meesha uu khayr badneed baa tahay, dhulka Ilaahayna meesha Ilaahay ugu jeclaay baa tahay. "Walowlaa anii ukhrijtu minki maa kharajtu," haddaan liiga kaa bixinin kaama baxeen, sidaasuu nabiga ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka dabcan Daaraqudni iyo Nasaa-i iyo Tirmidi kulli waa wariyeen. Alafdalu, sida fadli badan, dukhuuluhaa dukhuulu Makkata, Maka gelideeda way, qabla alwuquufi. Laakiin arrin Maka fadli badan oo axabu lbilaadi ila Allahi aan leenahay sax, laakiin fadliga ku soo arooray Madiina deginkeeda in la deganaado oo lagu sabra kuma soo aroorin Maka deginkeeda. Salaada sax Maka lagu dukanayo inay fadli badan tahay iyo makaankii xurmada lahay iyo beytkii ilaa waqtigii yowma khalaqa Allahu asamaawaati walard Ilaahay xarim inay tahay, waxaa weeye waa sax, laakiin sukna almadiina afdal min sukna Maka, hada qowlu ahli lcilmi wey, in Madiine askunkeeda ay ka fadli bal dad badan Maka askunkeeda way ka bixi jireen oo khalad yaroon garni baan ka baqaynaa way dhihi jireen. Fadligana waxaa isku soo arooray Madiine la dega oo lagu sabra ayaa isku soo arooray, ee Maka la dega kuma soo aroorin. Amaa cibaadada lagu cibaadaysanaya shaka ma lihin inay Maka fadli badanta.
Alafdalu dukhuuluhaa, dukhuulu Makkata, Maka gelitaankeeda way, qabla alwuquufi, wuquufka maalinta Carafa oo sagaalaadka ka hor in Maka lasii tagay. Nabiga sidaas uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu galay goormaay ahayd? Taarikh 4 buu galay bishii markay tahay. Yacni nabiga sal allau alay wasalam Dulxulayfa markuu ka soo xirtay 9 maalimood taqriiban ayuu soo socday, waa sagaal marxala. Marka bisha waxay dhalatay Carafa sanadkaas Khamiisay dhalatay, Axaduuna soo galay nabiga sala allahu alayhi wasalam, Maka soo galay. Khamiis, Jumca, Sabti, Axaduu soo galay. Dhexdii intuu kusoo jiro ayaa bisha Carafa dhalatay, mise Dilqacda aakhirkeeduu nabiga Madiine ka soo baxay sala allahu alayhi wasalam. Marka maalimuu joogay, 3 ama 4 biri buu joogay, intaasan u bixin Mina uu bixin oo yowma Carafa intaan loo bixin iyo xajka intaan loo bixin. Dukhuuluhaa qabla alwuquuf, marka sidaasaa sunna, inaa waqtigii ka hore la galo ayaa sunna, intaan wuquuf la istaagin. Wa an yaktasila, inuu qabaystaa sunnaa, daakhiluhaa, kii galahayay, min dariiqi almadiinat, Madiino jidkeeda ninkii ka soo galayay, bidii Tuwa, Bi'ru Tuwa meesha la yidhaha, Dii Tuwa baa la yidhahaa, inuu ku qabaysto ayaa sunnaa. Waan soo sheegnay ceelkaas meesha uu ku yeelay, laakiin haddana mawaaqif inay noqotay. Wayadkhuluhaa, waa soo galaa, min haniyati Kadaa, Kadaa, haniyatu Kadaa buu ka soo gelahayaa. Haniyatu Kadaa ninkii arka ama Ilaahay geeya, waa meesha Xujuun, maqbarada Xujuun iyo Mucalla takada ka dhexey, haniyada meesha takada oo labada buuro dhexdooda oo laga daga ayaa la yidhahaa. Jid baa dariiqulmadiinana meeshuu ka soo dhacaya, Kadaa baa la yidhahaa. Marka haniyadaas haniyatu Kadaa waa meesha uu Xasaan markuu shacarka tirinahayey. Qasiidada ninkii xifdiyey waa luqa iyo wax walba ay ku saacidaynaysaa, waa fiican tahay. Cadibnaa khaylanaa in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduhaa kidaau kadaau. Almuhim, Kadaa, haniyatu Kadaa inuu qofka ka soo gala ayaa wanaagsan buu leeyay. Waa meeshii nabiga uu ka soo galay. Bal qaar waxay yidhaheen, Allahu aclam, Suhayli iyo dad baa waxay yidhaheen, waxaa maaragtay Nabi Ibraahim markuu Ilaahay lahay waadin fi naasi bilxaji ya'tuuka rijaalan, oo dadka uga dhawaaqayay oo ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu, haniyatu Kadaa buu u taagnaa. Sidaa ayaa yidhaheen, nas bay u baahan tahay, Ilaahay baa garanaya. Almuhim, nabigaa ka soo galay sala allahu alay wasalam. Intaasu way haniyatu Kadaa ka soo galay. Wuxuu leeyahy Kadaa iyo Kudaa oo kuda Kudayi bay yidhahaan hadda maanta Carabta way kala yihiin. Nabiga markuu baxay Kudayidaas xaggeeduu ka bixi jiray, waa dhinacan hooso. Wayadkhuluhaa, waa galaa, min haniyati Kadaa buu ka gelayaa. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay, idaa absara albeyta, Kacbada markuu arkay. Kacbada waagii hore de banaanka laga soo arki jiray, hadda maxaa arkaysaa? Dhismihiyaaba laga kormariyey, subxaana Allah. Allahuma zid hada albeyt tashriifan wa takriiman wa tacdiiman wa mahaabatan, wazid man sharafahu wacadamahu miman xajahu aw ictamarahu tashriifan wa takriiman wa tacdiiman wa biran. Allahuma anta asalaam waminka asalaam, faxayinaa rabbana bisalaam. Aathaar aan xoog badnayn dhammaan inay ku soo aroortay bay u badan tahay. Dabaraani aathaar xadiis uu wariyey qeyb kamidi iyo qeyb uu Shaafici wariyey, axaadiistaasoo kale aathaar baa ku soo aroortay. Allahuma zid hada albeyt, Allah iyo beytkan uu kordhi, tashriifan, tashriif sharafitaan, inaad sharaf u ziyaadisid, macnaa rifca u ziyaadi, wa takriiman, Ilaahayow maaragtay fadli iyo karaamo u ziyaadi, wa tacdiiman, weyneyn Ilaah u ziyaadi beytkan, wa mahaabatan, heybe iyo tawqiir Ilaah u ziyaadi. Yacni waxa waye tashriif bimacnaa rifca, takriim bimacnaa fadli usii ziyaadi way oo karaamo usii ziyaadi, tacdiim hada tacdiim waa iska garanaysaan, tabjiil usii ziyaadi, wa mahaabatan, heyba oo dadka nufuustooda ku weynaada Ilaah u ziyaadi. Wazid, Allah yow u ziyaadi, man sharafahu, beytkan qofkii kor u qaado u weyneeye oo wacadamahu weyneeye, oo miman xajahu, dadkii soo xajiyeen iyo aw ictamarahu, ama soo cumraysteen, tashriifan Ilaahu sharaf u ziyaadi, wa takriiman, karaamayn Allah yow u ziyaadi, wa tacdiiman, weyneyn Allah yow u ziyaadi, wa biran, samafal iyo daaco Allah yow u ziyaadi. Sidaa inuu aqriyaa sunna buu leeyahay. Aathaartaasaa ku soo aroortay. Saciid ibn Musayib iyo dad baa laga wariyey maaragtay qaar.
Allaahuma anta asalaam, Allah yow adigaa salaama, oo asmaada Ilaahay salaam baa ka mid ah. Wa minka asalaam, nabadgelyadan adi xaggaaga ay ka imaataan. Assalaam bimacnaa du salaam, almuhim magac Ilaahay wey. Faxayinaa rabbanaa, Rabbiga annagoo nagu nooleey, bisalaami, nabadgelyo nagu nooleeyey. Sidaa ha aqriyuu leeyay, ducadaas inuu aqriyaa la sunneeya. Uma yadkhulu, waa gelayaa, almasjida, masjidka xaramkuu gelayaa, min baabi Bani Shayba, baabu Bani Shayba ayaa iska gelayaa. Banu Shayba waa qoladii sheekhaan hagaajiye, meeshaa lagu hagaajiye. Baabu Bani Shayba ayaa iska gelayaa. Banu Shayba waa qoladii miftaaxa Kacbada haysay oos nabiga u dhiibay sal Allahu alay wasalam markii uu nabiga Maka furtay. Khudhaa khaalidatan taalida laa yaakhudha minkum ilaa dhaalim. Yani sidaasoo kale nabiga ku yidhi sal alla alay slam, iyadoo gacantaada ku waaraysa hay buu yidhi, maarata adiga iyo duriyadaada qof aan dhaalim ahayn inkama qaadayo. Boqor kasta iyo melig kasta oo imaadaba waa ka cabsaday marka, leannahu nabigu wuxuu yidhi dhaalim baa kaa qaadi doona. Marka nin walba inaa dhaalim kastoos yahay, in dhaalim asaga lagu sifeeyey ma doonayo. Ilaa yowmina haada duriyadii iyo faracoodii unbaa haaya, maxaa la yidhaha, miftaaxa Kacbada. Banu Shayba waa qoladaas. Dhinacan oo Safa iyo Marwo u dhexaysa, meeshaas irid ku aadan ayaa baabu Bani Shayba ayay ku qornaan jirtay, leannahu qofka markuu xujuuni irideeda ka soo gala, dhinac uu ka imaanayo jihada ku aadanna waa dhinacaas. Marka nabiga ayaa ka soo galay sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga hadduu ka soo galay, dee iridoon buu ka soo galay geli lahay. Wax hadda fadli gooni oy qabta miyaa jirta? Almuhim, Cumrat alqadaa nabiga meeshaas uu ka soo galay, sidaa ayay yidhaheen. Uma yadkhulu lmasjida, xaramka wuu soo gelaya, min baabi Bani Shayba, Banu Shayba iridoodii buu ka soo gelaa. Wayabda'u, wuxuu bilaabayaa, bidawaafi alquduumi, dawaaf alquduum buu ku bilaabi. Gelitaankii dawaafkiisa waa taxiyadii Kacbada, leannahu nabiga markuu imaaday dawaafkaasuu ku bilaabay. Dawaaf alquduumkuu ku fasiraa, dhegeysa. Wayakhtasu, waa khaas ahaanaya, dawaafu lquduumi, gelitaanka dawaafkiisii, bixaajin, xaaji buu ku khaas yahay, xaajigaasoo dakhala Makkata, Maka galay, qabla alwuquufi, intaan Carafa la istaagin xaaji Maka galay iyo dawaafulquduumka ku khaas yahay. Intabi, maxaa dawaafulquduum xaaji waqtigaas ku khaas yahay la leeyahay? Qofka haddaas cumro xiran yahay, cumraas xiran tahay masalan, oo tamatuc baa doonaysaa ama waqti xajba lama joogo, cumraas xiran tahay, cumrada gelitaankeeda, dawaafkeeda dawaafu rukni weeye. Dawaafu cumrana waa la yidhaha, ruknina waa la yidhahaa. Marka ma ahin dawaaf alquduum lama yidha, leanna hal dawaafun bay leedahay cumrada. Haddii qofka xaajiga ah isagoon Maka imaadin uu Carafo istaagana, Carafo marka laga imaado dawaafka la dawaafayo muxuu yahay asagana? Waa dawaafu rukniga, dawaaf alifaada ayaa la yidhaha. Dawaafka weyna oo rukniga wey, asagana dawaafulquduum lama yidhaha. Dawaafulquduum yaa iskale markiyaas khaas ku yahay? Qof xaaji oo xaj xirtay, haddana xajkaagii waad isku baaqi ahaanaysaa, wuquufkiina lama gaarin, qabla alwuquuf bicarafa, qofkaas ayaa dawaafkiisa la yidhahaa dawaafu alquduum. Haddaas qofka markaas dawaafa xalaal noqonin oos camalu cumra iyo waxba ku xalaal noqonin, waan arki doonaa insha Allahu tacaala sacyiga ka dambeeya. Haddaad sacyi sameeya, maalinta dambe oo soo noqonayo oo Carafo ka imaada oo dawaaful ifaadihii sameeya, sacyi looguma baahan doono insha Allahu tacala, waan arki doonaa. Wayabda'u bidawaafi alquduumi, dawaaf alquduum buu ku bilaabay. Masjidka markaad soo gasha, marka dadkoo dukanayna dad aragto dabcan oo soo gasha, dadkaas la dukani. Dadkii oy salaada soo dhowda haddaad aragto, maxaad samayn? Waad bilaabaysaa saladka dawaafka dhexda intuu kuu joogana, haddaad salaadii la galan, salaadaas geli oos dukani, dhib ma lihin. Markaas kadib waad damaasho tirani, wax dhiba ma lihin. Dawaafu lquduumna waa la yidhaha, dawaafu taxiyana waa la yidhaha, dawaafu lwuruudna waa la yidhaha, waa isku mid un kulli waxaas oo dhan. Wayakhtasu, waxau gaar ku yahay dawaafu lquduumi bixaajin, macnaha muctamir kuma jiro, dakhala Makata, Maka galay, qabla alwuquuf, bacda alwuquuf kana kuma jiro. Dawaafyaalka xajka dee way badiyin, dawaaf alquduumkan, dawaaf alifaada oo kii rukniga ahaaya maalintii tobanaadka iyo wixii ka dambeeya lasoo dawaafayey, dawaaf alwidaac, yani dawaafyada way badan yihiin.
Waman qofkii qasada Makkata, Maka u soo qastiya, laa linusukin, camal oo xaj iyo cumrana uma soo qastinin, Maka unbuu soo aaday, dan kalaad u soo aaday, xaj kaale xajina kuma jirta, cumrana uma imaadin, ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeyaa an yuxrima bixajin aw cumratin. Haddii waqti xaj la joogana inaad xaj soo xirta, haddii xaj la joogin inaad cumro soo xirta ayaa loo sunneeyaa. Macnaha waajibkuma ahin inuu xaj soo xirta ama cumro xirta, waajibkuma ahin qofka Maka soo galaya ceynkaas wey. Sidaa darteed ba macnaha Imaamu Albukhaari wuxuu baabaystay baabu dukhuuli alxarami wa Makkata bigayri ixraam, baab ceynkaas uu qortay, ixraam laan in la geli karaaya. Caam alfatxi nabiga asagoo cimaamadiisa u xiran tahay oo cimaamadiisa duuban buu galay. Marka laazim ma ahin in Maka ixraam lagu gala, inkastoo culamada qaar qabaan. Waman qofkii qasada Makkata, Maka u dan yeesha, laa linusukin, camalna aan doonaynin, xaj iyo cumro, ustuxiba lahu, horta waxaa sunno oo wanaagsan an yuxrima, inuu xirto, bixajin, xaj inuu xirto haddii waqtigiisa la joogo, oo cumratin inuu xirto. Wa fii qowlin, qowl oo Shaafici leeyahay waa yajibu, macnaha qowl buu qabaa Shaafici in uu waajibayo ah, ilaa an yatakarara, inuu soo noqnoqdo, dukhuulu, gelitaankiisa Maka kusoo nin kusoo noqonayo mahayne. Qofkii Maka noqoshadiisa ay ku badan tahay, sidee bay ugu badan tahay? Ka xadaabin, xadaabka qofkii qoryaha soo guranaya, qoryuu keena banaanku qoryuu doontaa. Wa sayaadin, ugaarsadihii wey, kii ugaarta doonanayay. Dadkaas oo kale de shaqadooda iyo soo gelidooda waa badan tahay, mar walba cumraha soo xirteena xoogaa waa ku dhiboonayin. Kuwaas intaan ka aheen, qofkii saas oo kale Maka ugu soo noqonaya, qofkaan ka aheen inuu markuu Maka soo galayo soo xirta xaj ama cumro, sidaasaa wanaagsan buu ku leeyahay. Laakiin xadaabka iyo sayaadka iyo wixii lamid, tagsiilaha oo kale mathalan, Maka banaankeeda ay soo noqonayo oo kale, yacni soo cumraysa mar walba sax maaha. Faslu lidawaafi bianwaacihi waajibaat wa sunan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.